Hore mahad waxaa iskale Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaa mahad iskale culimmadii na siisay afurkan iyo dadkii haddii la yidhaahday noo soo dhiibey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii noo soo dhiibey wixii ay la hadheenna Allah u barakeeyo, wixii ay sadaqaysteenna sadaqa maqbuulaha Allah uga dhigo. Marka haddii Ilaahay yidhaahday dhammaan intiina wada musaacidaysaba dembigooda Allah ha dhaafo, Ilaahayna ajir iyo xasanaad Allah siiyo gacanta. Marka walaal, waxaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta waxaysta Ilaahay waxaan ka codsan lahayn intanada haddii la yidhahday cuuryaamiinta ee sonkorta qabta ee dhiigkarka qabta ee shaqaysan karaynin inay noo irmaanaadaan, mar walba ay naxuusustaadaan, aynana ilaawin. Marka waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta arrin farxad leh, waa 10-ka, waa 11-ka bisha Ramadaan, islamarkaana dhanka milaadiga waa 4-ta bisha May sanadda 2020-ka. Arrin kaloo farxad leh, barnaamijka Afuri Walaalka. Waxaan la joognaa meel lagu afur lagu siinhayey 100 qoys oo danyara oo masaakiin, waayeel, dad naafa ah, kuwa agoon ah, kuwa aan waxba haysanin. Waayeelkan dadkan aad aragtaan, culimada Soomaaliyeed ee xerada qaxootiga Ifo ayaa 2 isbuuc ka hor baaq u diray muslimiinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, kuwaas oo ka soo jawaabay, ka dhiidhiyey, ka danqaday, isla markaana ka jiifi waayey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa arrintan ka soo danqaday. Maanta waxaa halka lagu bixiyey lacag $5,000 ah. Calaa qof waxaa la siiyey $50 ama lacagta Kenya u dhiganta 5,000 oo lacagta Kenya ah. Waa arrin farxad leh, waa arrin runtii ku dayasho mudan, waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahadcelceliyo qof kastoo Soomaaliyeed oo arrintan ka danqaday, ka dhiidhiyey. Qaar baa dadka waxay na soo wacayeen iyagoo ilmaynhaya oo ooynahaya. Dadkan waa dadaan inta badan suxuur iyo afur haysanin, waa dad iyaga oo nolosha ku adag tahay, oon guryo haysanin, oon daryeel haysanin, oon caafimaad ku filan haysanin, oo boqolkiiba in ka badan 50 la dhimay raashinkii la siin jiray, haddana ay ku sii darsantay go'doonka guud ahaan caalamka ka jira ee arrinta koronaha ah. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel kastoo joogaan way ka soo jawaabeen arrintan qurbaha. Culimada noo ducayn doonta. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaya culimo udiinka iyo maamulka xeradan qaxootiga Ifo arrintan suuro geliyey, iyo laamaha ammaanka ee dowladda Kenya oo runtii arrintan qayb weyn ka qaatay, oo hadday noqoto maaraynta hawshan iyo howlwadeenadeedii iyo dhanka ammaankaba qayb weyn ka qaatay. Halkan maanta waxaa lagu afuriyey dad aan afur helaynin, qaarkood sheegay in ay nafta khaatir ka taagnaayeen ama ayba quus ka taagnaayeen nolosha, agoon iyo dad badan oo danyaro waxba haysanin. Tanna waxay markhaati ka tahay 2 isbuuc ka hor muuqaalka ay idiin soo gudbino, tusaale u soo qaadanay afar ka mida dumarka ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo oo sheegay mid agoona iyo mid maaragtay asay u saaran tahay iyada agoon ahayd iyo midii dhashay iyo mid kaleeto iyo kuwa baahano oon karaysanin, kuwaas oo ka turjumaya baahida guud ee xeryaha qaxootiga haysata, islamarkaana tusaale u ahaa. Jawaabtiinnina waxay noqotay shantii iska daaya in ay 100 qoys aad gaartaan. Waxaan rabaa marka gurmudku inuusan halkan ku ekaanin. Tani waa tusaale ka mida waxyaabihii aad soo dhiibteen in si waadixa oon daah saarnayn oo dowladda joogto oo maamulku joogo oo culimmadu joogto dadka masaakiinta in loo gaarsiiyo. Taas waxay markhaati ka tahay wax kastoo soo dhiibtaan gacmaha ammaanayna ku dhacayaan, dadkana ay gaarayaan insha Allahuna. Sidan oo kaleeto waxaan maalinka idinka codsannay in aan jawaabtiina ay noqoto annagoo soo bandhigayna dadkii oo faraxsan oo lacagtii haysta. Maantana u joogtaan 100 qoys markii lagu dhaho, oo qoyskiiba laga yaabo inuu toddoba iyo siddeed iyo dhowr iyo toban qof uu ka kooban yahay, Soomaalidu say iskula noogtay aad ogtihiin. Markii afur maanta la siiyey waa arrin runtii aad iyo aad u weyn, waa arrin aan la yaraysan karin, waa arrin ajirkeedana culimmada ay noo sheegeen, ay ducaynhayaan oo waalidkiina ay sheegahayaan. Marka waxaan rabaa runtii maanta intan ka badan farxad baana la sii hadlaynin ummadda Soomaaliyeed in aad ku dayataan. Maalintii aan dumarkan ka duubayna ama dadkan dhibaataysan aan ka duubayna, runtii dhidid baa naga daadanhaya, macnaha calool xumada iyo murugta iyo silaca dadkaasi ka muuqday. Maantana farxad bay noo tahay inaan mar kale Ilaahi subxana wa tacaala cimrigaana uu ku simay wax ka yar 2 isbuuc in dadkii oo faraxsan intii iyo in ka badan 100 qoys oo Soomaaliyeed oo danyar ah oo dadkan aad u jeedaan ee naafada iyo waayeelka iyo agoonta ah aad maanta aan u joogno idinkoo afuristaan. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa in lagu soo daydo dadkaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaan fiirinaynaa dhankii dumarka iyo hadda raggii baad aragtaan, waayeelkii guud ahaan iyo dadkii naafada. Dadkan waa dadka ugu darnaa. Dhallinyaro ma aragtiin, qof xoog lama aragtiin, Qof buuran ma aragtiin. Waa dadkii danyarta, waa dad loo soo xulay, waa dad aan reeqansaxnimo iyo waxyaabahay Soomaalidu iyo tixgeliyaan aan lagu soo xulin, oo yaa daran, yaa dhib qaba, yaa baahan, yaa ugu sii daran lagu soo xulay. Taasna waa midda keliyana anfacaysana deeqaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Haddana waxaan fiirinaynaa dhankii dumarka.